Maayir Maxamed Amiin Kulmiyuu ka dhigay gobolka 10kii sannadood. Adiga waxaan kaa doonaynaa, kugula shaqaynaynaa inaad gobolka Waddani ka dhigto. Maayirkii hore iyo maayirka cusub, maayirkii hore waynu soogotinaynaa, maayirka cusubna waa soo dhaweynaynaa. Halkan ammaan badan iyo faan badan baa maayirkii hore u dhacay. 10 sano nin magaalo maamulayay dee dad buu dhaqanayaa. Marka waxaa Maxamed Amiin ku ammaanayaa inuu dadka reer Gabiley dhaqday oo ammaan badan kaga tegay. Marka nin gaaban oo 10 sano meel maamulayay waa dareemi kartaa haddee saameyntiisa. Maxamed Amiin challenge badan baa xisbigeegii iyo xisbigiisii soo dhex maray. Taasna cunf iyo colaad may ahayne, waxa haydun annagaa inaga habboon iyo annagaa inaga habboon. Waxaan u qirayaa inuunu maalin ah odhan waxaasoo nabaro mucaaradku iska nabar badan yihi. Waxaan u qirayaa inuu maalin ah odhan, uu horumar badanna sameeyey. Saaxiibkay xildhibaankii ustaadkii waxaa halkan ka hadlo, wuxuu yidhi xukuumaddii hore soo camirtay meesha. Dee nimanku waa mucaarad oo isjecel yihin weliyo, mucaaradkuna siduu isku jecel yahay, maxaafidkuna shaqadu ku mashquulaayo. Hadday maxaafidka imaan waayeen, shaqadii qarankay ku mashquulsayno. Mucaaradku waa bilaa camalo oo mucaarad cusub oo isjecel. Markaa mucaaradka cusubna waa soo dhaweynaynaa, oo weliba Kulmiya daa khibrad badan buu leeyahay mucaaradada. Marka Gabiley waa magaalo weyn oo taariikhiya, waa magaalo ay ahayd maanta inay bixiso adeegyada waaweyn ee dunida bixiyo ee dadkooda ku noolaadaan waxyaalo badan oo welfare countryga oo kale ah. Marka waxaan anigu dowlad ahaan ballan qaadana maayarka cusub, maayar, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Hadday dowladdu kula dagaalamayso, dowladdu indha qudhaanjay leedahay oo kursiga maa timaadeen. Dowladdu indha qudhaanjay leedahay, maayar, kursiga maa timaadeen. Annagu dimuqraadiyaddaanu ilaalinaynay, xildhibaanada soodaan ilaalinaynay, waxaanu ilaalinaynay midnimada Gabiley baan ilaalinaynay. Marka xukuumadda waxaa ka go-an inay maayirkana la shaqayso, golaha deegaankana la shaqayso, horumarka gobolka Gabileyna ka shaqayno. Ma aha xukuumad cunf iyo cadho ku jirto, waa xukuumad horumar, wadajir iyo walaaleyn baa la yidhaahdaa. Marka maayir, waxaad abshir ku tidhaahdaa inaan kula shaqayno, kugu dhisayno, kula dhisayno gobolka Gabiley. Xildhibaanadana waxaan ugu ballan qaadaynaa, waarda waa la tartamo, Muuse Biixiyo Ciro way tartameen. Cirana Muuse waa kii hambeliyeeyey madaxweynihiina hore. Qoladii laga guulaystana waxa leeyahay horumarka Gabiley u tanaasulo, maayirka la shaqeeyo, dhisa kursiga. Calaf baa leh inanka awowbaan ahoo jeclaan ka leeyo, awow baan maayirka cusub ahay. Marka waanu la shaqaynaa inanka awowgu ahay. Xildhibaanadana waxaan la shaqaynaa inay horumar noqoto. Annagu reer Gabiley waan hamalaa, reer Gabiley waad iga saartaane. Xamarji baa Gabiley sheeganayo, Bulaxaar ka yimid. Anoo reer Gabileyna Gabiley ma sheeganayo. Bal mushkuladaha taagan Gabiley dib ha u noqono oo aynu magaalada quruxdeedana ilaalino, horumarkeedana ka wada shaqayno. Xildhibaankayguna waa Cabdikariya Laab Saalax, midna waa maxaafidna waa macaarad. Weli waxaan aada ugu mahadnaqayaa halkan Cabdikariim, markii golaha wakiilada hortegay guddida cadaaladda iyo xuquuqlisaanka uu xubin ka yahay, inuu si fiican ii soo dhaweeyey oo shaqadii gobolka igu yidhi aan ka wada shaqayno. Markaa gobolkii inagoo maxaafid iyo mucaarada haynu u midowno. Hal uman kusoo gebagabeynayaa, dadka reer Gabiley waa dad degan oo ilbaxa oon cunfi iyo cadho ku jirin oo beeralaya oo aqoon badan. Maayirka waxaan ka doonaynaa, maayir Maxamed Amiin Kulmiyuu ka dhigay gobolka 10kii sannadood. Adiga waxaan kaa doonaynaa, kugula shaqaynaynaa inaad gobolka Waddani ka dhigto. Mahadsantii.